Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Ciraaq Mustafa Al Kadhimi ayaa ku baaqay deganaan kadib markii taageerayaasha wadaadka awoodda badan ee Muqtada Asadar ay xoog ku galeen baarlamaanka dalkaasi. Dadka mudaaharaadayay ayaa doonayay inay joojiyaan cod loo qaadayay mucaaradka gacan saarka la leh Iiraan cid ay soo magacowday si uu u qabto jagada ra-iisul wasaaraha. Maalintii Sabtida ayaa in ka badan 120 qof ay ku dhaawacmeen banaanbaxyo ka dhacay dariiqyada magaalada. Hadal uu ka jeediyey telefishinka ayuu ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta uu ku codsaday in la istajiyo, isagoo dadka ku gubaabiyey in aanay ku kala qaybsamin xaaladaha taagan.
أدعو الجميع للتحلي بالهدوء والصبر.
Waxaan ugu baaqayaa qof kastaa inuu istejiyo, dulqaadna yeesho, islamarkaana uu si caadi ah u fikiro. Ma ahan inaad qayb ka noqotaan gacanka hadalkan. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan muwaadiniinta dalkan inaysan isu gacan qaadin xogaga ammaanka, islamarkaana ay ixtiraamaan laamaha dawliga ee dalkan. Dhammaanteen waa inaan iska kaashannaa sidii aan uga hortegi lahayn kuwa sii hurinaya khiyaanada qaran ee ka dhankaha dalkooda. Qof kastaa waa inuu ogaadaa in dabka ka dhashay khiyaano qaran uu yahay mid gubi doona qof kasta. Xaaladda maanta taagan ayaa ah mid aad u adag, waana dhab ahaantii mid ay tahay in laga qoomameeyo. Waxaan ku khasbannahay inaan wada shaqayno, islamarkaana aan muujinno midnimo si aanan innaga qarka isaga tuurin. Waa inaan maskaxdeenna xakamaynaa. Waa inaan ka fikirnaa dalkeenna Ciraaq iyo shacabkiisa reer Ciraaq, balse aanan ka fikirin danaheenna gaarka ah.
والعراقيين لا حول المصالح الضيقة.